Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararkayaga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Shawa oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, laakiin ay degan yihiin shacab Oromo ah, ayaa waxaa lagu soo waramayaa halkaasi inay jabhadda Faano xasuuq aada u ballaaran u geysatay shacab halkaasi deganaa, sida ay qorayaan warbaahinta kala gadirsan ee markaasi arrimaha deegaanka Oromada iyo sidoo kale dalka Itoobiyaba ka faalloota. Warbaahinta lagu magacaabo Oromia Media Network oo arrimaha Itoobiya si gaara kuwa Oromada wax ka qorta ayaa waxa ay baahinaysaa muuqaalo naxdin leh iyo sidoo kale warbixino kala geedsan oo la xiriirta in jabhadda Faano oo ka dhaqdhaqaaqda gudaha deegaanka Axmaarada ay halkaasi dad shacab ah oo markaasi waxba aan galabsanin ay ku dishay. Inta la xaqiijiyey, waxaa la tilmaamay tiro ku dhow ilaa iyo 100 qof inay ku geeriyoodeen xasuuqa ay ciidamada jabhadda Faano markaasi geysteen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaana la tilmaamay inay halkaasi ku jiraan dhacdo la yaab leh ama xanuun badan oo ah in qoys aroos ah markaasina dadkii arooska kasoo qaybgalay ay joogaan ay dhacdo foolxun kala kulmeen oo tiro ilaa iyo 40 qof gaaraysa markaasi ay jabhadda Faano halkaasi ku xasuuqday. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay inay ku raad joogaan shakhsiyaadkii ka tirsanaa maleeshiyada ama jabhadda Faano ee markaasi xasuuqa u geystay shacabka Oromada, sida ay markaasi warbaahinta gudaha iyo sidoo kale dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay markaasi ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, qaar ka tirsan ehelada dadka la laayay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in jabhadda Faano markaasi ay tilmaamayso inay tahay mid ilaalinaysa xuquuqda shacabka Axmaarada, sidaas darteedna ay muddooyinkii u dambeysayba khilaafaadka u dhexeeya Axmaarada iyo sidoo kale dadka Oromada ah ee gobolkaasi wada degan ama xuduudaba wadaaga markaasi inay u kala hiilinaysay, oo jabhadda markaasi Axmaaradu ay dhinaca shacabka Axmaarada ee gobolkaasi degan ee ay dadka Oromada marar qaarkood isku dhacaan ay uga garabsiinaysay, sida ay hadalka u dhigeen. Muddooyinka u dambeysaba waxaa jiray in labada jabhadood ee Faano iyo sidoo kale tan Oromada ee Ola lagu magacaabo ay dhibaatooyin u geysanayeen shacabka kala gedisan ee Xabashida iyo Axmaarada. Waxaana muuqata markaan in jabhadaha dalkaasi Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa, si gaara tan Xabashida iyo sidoo kale tan Axmaaradu, ay markaasi u muuqdaan kuwo markaasi la kala safanaya shacabkooda, iyagoo markaasi geysanaya falal wuxuushnimo ah, sidoo kalena markaasi laga dheehan karo nacaybka sii fidaya muddooyinkii u dambeysayba ee gudaha dalkaasi Itoobiya ka dhacaya. Wararku waxay intaasi ka darayaan in gobolada kala gedsan ee xadka Oromada iyo sidoo kale Axmaarada dhacaba inay labada jabhadoodi geystaan khasaare isugu jira naf iyo dhaawac oo dadka shacabka loo geysanayo. Jawhar Maxamed oo ka mid a dadka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, si weynna u dhaliila dowladda Abiy Axmed, oo dhacdadani ka hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay musiibo aada u weyn oo markaasi shacabka Oromada soo wajahday. Waxauna dhinaca kale eedeyn u jeediyey dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed ka maamulo dalka Itoobiya, isagoo tilmaamay in shacabkii uu dhaartay sidoo kalena mas-uulka ka ahaa aysan haysanin amni ku filan oo markaasi inta guryahooda loogu yimaado xasuuq aan markaasi loo kala dayin, waaweyn, yaryar iyo sidoo kale ciyaal ama haweenba markaasi isku mid a loo laynayo, sida uu hadalka u dhigay. Saaxiibayaal, warbixinta oo faahfaahsan ayaa idinla wadaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horreyso oodna soo booqato, kusoo biira barteena Facebook ama YouTube-keena, subscribe ku samee, sidoo kalena muuqaalkan like garee, la sii wadaag saaxiibada oo share leh, sida aad ula socdaan muuqaalada kala gedisan ee aanu halkan sida maalinlaha ugu soo gudbino. Waa hagaag, warbixino dhiila xambaarsan ayaa waxay inaga soo gaarayaan deegaanka Oromada, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Shawa dhinaca galbeed, kaasi oo la sheegay inay degan yihiin dad Oromo ah laakiin ka tirsan yahay dhinaca deegaanka Axmaarada, halkaasi oo shacab aan waxba galabsanin ay jabhadda lagu magacaabo Faano oo ka dhaqdhaqaaqda gobolada kala gedisan ee deegaanka Axmaarada markaasi ay ku geysatay khasaare aada u ballaaran. Dadka deegaanka ayaa sheegay warbaahinta iyagoo la hadlay in maleeshiyada Faano oo hubaysan ay dad rayid ah si guud ah ugu dileen deegaanka lagu magacaabo Nono oo ku yaala gobolka Shewa galbeedkiisa, sida ay warbixinta ku sheegeen, iyagoo ku eedeeyey in dowladda deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale tan Abiyaba ay la safteen jabhadaasi oo aysan jirin ilaa iyo hadda wax ay ka sameeyeen ama falcelin ay ka sameeyeen dadkii laayay dadka shacabka ee halkaasi ku sugnaa.
Deegaanka dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta loo soo gaabiyo OMN oo markaasi ah warbaahin si gaara uga faalloota arrimaha deegaanka Oromada ayaa waxa ay sheegeen in kooxaha hubaysan ay horey usii weerareen aroos deegaankaasi ku yaala, halkaasna ay ku dileen dad gaaraya ilaa iyo 40 qof oo ka qaybgalaya xafladda arooskaasi. Waxayna tilmaameen in maalin walba ay sidaas oo kale usoo weeraraan dadka deegaanka, iyagoo ciidamadii dowladda federaalka markaasi ay waxba ka qabanin arrintaas. Waxayna dhinaca kale tilmaameen in hubka ay ciidamadaasi wataan ay yihiin kuwii ciidamada militariga ay kaga furteen dagaalada kala gedisan. Waxay sidoo kale sheegeen in xilliga weerarku uu dhacayay aysan dowladdu waxba markaasi gurmad deg deg ah la soo gaarin, inkastoo ay sheegeen inay adag tahay in lasoo qabto cidda weerarka geysatay, maadaama aysan jirin cid awood muuqata leh oo markaasi dadkaasi ka daba tegi karta soona qaban karta. Waxay intaasi ku dareen in maleeshiyaadkani ay degan yihiin deegaanada lagu kala magacaabo Nono ee galbeedka gobolka Shawa ku yaala. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inay kasoo kicitameen deegaan kale lagu magacaabo Amaya oo ku yaala galbe koonfurta gobolka Shawa, iyo weliba magaalada kale ee lagu magacaabo Abashgee oo iyaduna la tilmaamay inay ka tirsan tahay gobolka Guraage oo deegaanka Axmaarada markaas isagana ka tirsan. Waxaana la sheegayaa in dad raggan Oromada shacabka ah laayay markaasi inay ka kala yimaadeen gobollo kala gedsan iyo deegaano kala gedsan, markaasna ay dhibaato u geysteen dadkii Oromada ahaa ee gobolkaasi ku noolaa. Dadka deegaanka ayaa arrintaasi waxa ay ku dareen in dowladdu aysan si fiican markaasi u ilaalinin amniga gudaha, islamarkaasina iyaduba tahay cidda tababarka buuxa siisay iyo sidoo kale hubka jabhadda Faano ay wadataba ay kuwii dowladda yihiin. Ciidamada dowladda ayay shacab ku eedeeyeen, maadaama horey jabhaddani Faano ay markaasi xilligii dagaalka TPLF socday ay ciidamada dowladdu tababareen, sidoo kalena hub ay siiyeen. Waxa ay leeyihiin hubkii ciidamada dalka Etoobiya ayaa markaas shacabkii Oromada lagu gumaadaya, sidoo kalena markaasi lagu gumeynaya, markaasina ay dowladiina waxba kama qabanayso. Dhinaca kale waxa ay sheegeen in xoogaasi ay xormo ciidan oo joogto ah ka samaysteen deegaankaas, arrintaasna ay sababeen dhibaatooyin waaweyn oo soo noqnoqda oo dadka deegaanka markaasi ay kula kacaan falal amniga lid ku ah, sida ay sheegeen. Dadka deegaanka ayaa ku eedeeyey maamulka Oromiya inay si ula kaca uga gaabiyeen arrintan inay xaliyaan, inkastoo ay warbixinta iyo sidoo kale cabashooyinkooda isdabajooga ugu gudbiyeen, sida ay hadalka u dhigeen. Oromada gobolkaasi ku nool ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay deegaanka Oromada madaxdiisa iyo sidoo kale kuwa Itoobiyaba la hadleen, balse ilaa iyo hadda aan waxba laga qabanin, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda ayay tilmaameen inay ka gaabinayso inay wax ka qabato arrintaasi, waxayna leeyihiin jabhadda Faano shacabka gobolkaasi waa lagu fiirsanayaa. Sidoo kale waxa ay Xuseen in kooxihii hore u weeraray arooska oo dad badan ku dilay aan weli la maxkamadaynin, dowladda deegaanka Oromiyana aysan wax mas-uuliyada ka qaadin, siday hadalka u dhigeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dowladda ay ogtahay halka ay kooxdani degan yihiin, balse aysan waxba ka qabanin, islamarkaasina kooxdii hore weerarka geysatay ee habeen hore mar kale dad rayid ah si guud ugu dileen isla magaaladaasi ama tuuladaasi. Guud ahaanba labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, dadka deegaanka gobolkaasi Shawa ku nool ee markaasi Oromada ah ayaa sheegay in dad gaadhaya ilaa iyo 100 qof oo shacaba oo aan waxba galabsanayn marka la isku daro tirada guud inay jabhadda maleeshiyada Faano ee deegaanka Axmaarada ka dhaqdhaqaaqda ay dileen. Deegaanka Oromada maamulkiisa, ciidankiisa iyo sidoo kale kuwa dowladda Itoobiya ee militariga ayaan ilaa iyo hadda waxba ka qabanin, sida ay dadka shacabkii warbaahinta u xaqiijiyeen, taasoo muujinaysa in dowladdu ay gaari kari laadahay markaasi inay wada camimto ama si guudba wax uga qabato dhibaatooyinka amni ee dalka Etoobiya ka dhaca. Waxay intaas shacabku ku dareen in ay horey uga warbixiyeen qorshaha weerarada, balse dowladdu aysan wax jawaaba ka bixinin. Waxa ay dadku leeyihiin horey ayaanu dowladda ula wadaagnay in jabhadda Faano ay mar kale soo weerari karto dadka shacabka ah ee markaasi gobolkaasi ku nool ee deegaanka Oromada ka soo jeeda, sida ay hadalka u dhigeen, balse dowladdu ilaa iyo hadda aysan wax wara ama wax tallaabo ah ka qabanin, sida ay sheegeen. Waxay tilmaameen in habeenkii weerarka la qaaday oo dadka la dilay, guryihiina la gubay, sidoo kalena hantidoodii la burburiyey, ciidanka qaranka difaaca Etoobiya uu yimiday maalintii xigtay duhurnimadeedii. Waa arrimo dabcan inta badan lagu eedeeyo ciidamada dowladda. Waxay leeyihiin markii dadkii shacabka ahaa la dilay, deegaanadoodii iyo guryahoodii la gubay, la barakiciyey, hantidoodiina la qaatay, kadib ciidamadii dowladda ee la rabay inay xilligaasba kasoo gaaraan aagaas Oo ay jabhaddan markaasi ka qabtaan dulmiga ay shacabka ku hayaan, inay marka muddo kadib oo gaaraysa in maalintii xigtay duhurnimadeedii markaasi ay soo gaareen, xilli jabhaddu wixii ay ka sameyn kartay deegaankan ay ka samaysay, dadkii ay dili kartayna ay dishay, ciddii kale ee markaasi ay dhaafin kartay qudhana ay dhaafisay. Dowladda Abiy Axmed ayaa lagu eedeynayaa inaysan falalka amniga lidda ku ah ee markaas deegaanadaasi kusoo noqnoqonaya inaysan waxba ka qabanin, waxayna arrintaasi muujinaysaa sida ay habacsanaan ballaaran uga jirto gudaha deegaanada Itoobiya, oo markaasi muddooyinka u dambeysaba xasilooni darro aada u ballaaran ay ka dhacaysay, sida warbaahinta maxalligii markaasi ay ku waramaysay. Si guudba, saaxiibayaal, waa dhacdo aada u foolxun ee jabhadda Faano oo muddooyinkii u dambeysaba dagaalo qaraar kula jirtay dowladda Itoobiya, si gaara kuwa deegaanka, kuwa dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu maamulo, ayaa markan waxay u muuqataa in colaadda iyo sidoo kale dagaalka ay kula jiraan Abiy Axmed inay qoomiyadiisana markaasi ku ballaarinayaan, oo ay shacabkii Oromada markaasi dhibaatooyin kala gedisan u geysanayaan, sida ay warbaahinada kala gedisan ee dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa deegaanka Oromada ka faallooda, ay qorayaan. Waxaana arrintan u muuqataa in markaasi ay adkaan karto in dowladdu ay markaasi wax ka qaban weydo, haddii kalena shacabka laftirkooda ayaa u muuqataa inay ishubeynayaan. Muddooyinka ugu dambeysaba labada jabhadood ee Faano oo deegaanka Axmaarada ka dhaqdhaqaaqda iyo sidoo kale jabhadda lagu magacaabo Ola, iyadana Oromada ka dhaqdhaqaaqda, ayaa waxa ay sameynayeen falal u muuqda aargudsi, waxayna jabhadda Faano ee gudaha u galaysay deegaanka Oromada, halkaasoo dad shacaba ku leynaysay. Dhinaca kalena jabhadda Oromada ee Ola waxay gudaha u galaysay deegaanka Axmaarada, halkaasoo iyadana shacab aan waxba galabsanin lagu dilayo. Waxaana muuqata markaasi shacabkii Itoobiya ee guud ahaantoodaba oo dhibaatooyin fara badan markii horeba ay haysteen, haddana inay ugu biireen dhibaatooyin kala gedisan oo markaas jabhaduhu ay ku hayaan. Dowladdii Abiy Axmed waxba ay ka qaban lahda, waxayna muuqataa inay ku fashilantay guud ahaanba ammaanka guud ee dalkaasi Itoobiya, si gaara meelaha ay jabhaduhu ka dhaqdhaqaaqaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii jabhadda Ola ay soo weerartay deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay dadna ku laysay, sidoo kalena dhaawac badan ay gaadhsiisay, khasaare hantiyeed oo burburana ay markaasi samaysay, iyadoo saacado kooban qabsatayba jidka halbowlaha u ah dalka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti isku xira, halkaasi oo la tilmaamay in dhaqaalaha ugu badan ee Itoobiya soo galay uu ka yimaado dhinaca Jabuuti. Sidoo kale waxyaabaha ay Itoobiyaanku dhoofiyaanna jidkaas la mariyo, kaasoo muhiim u ahaa. Waxayna muujinaysaa habacsanaanta iyo sidoo kale awoodyaryada markaan uu Abiy Axmed dalkiisii markaasi ammaankiisa ugu qaban layahay. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa waxaa Itoobiyaanka iyo sidoo kale Abiy Axmed ba ay rabaan inay sameeyaan inay weerar ku qaadaan guud ahaanba dalka Eritrea oo ay daris leeyihiin. Arrintaas oo dad badan isweydiinayaan, Abiy Axmed gudihii dalkiisa ayaa waxaa ka jirtaa markaasi in howlo oo amni oo markaasi adag ay ka taagan yihiin, sidee bay markaasi Eritrea weerar ugu qaadi karaa ayaa laisleeyahay. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin siyaasadda arrimaha gudaha ee kala qaybsan buu rabaa inuu xagga ku jeediyo, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin waa naflacaari oo markaas meel uu kula dhaco ayuu raadinaya. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan gaarka oon kala hadlaynay jabhadda Faano oo xasuuq u geysatay shacab Oromo ah oo markaas deegaanka ama gobolka Shawa ku noolaa, sida warbaahinta deegaanka Oromadu ay caawa qorayaan. Intaas ayaan, saaxiibayaal, kusoo gabagabeynaa. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oodna soo booqato, fadlan kusoo biir bareena kala gedsan ee sida Facebooka iyo YouTube-ka, si gaarana barteena YouTube-ka subscribe ku samee, sidoo kalena muuqaalkan le gare lana sii wadaag saaxiibadaas si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono muuqaalkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.